Asalaamu calaykum asxaabii, soo dhawaada. Waa anigoo Cumar Shanta Soomaali ah. Waxaan rabaa, asxaabi, inaan ka hadlo weligiin maxaa maqli jirteen Soomaaliya taa oo Soomaaliya qani waaye, wax walbay haysataa, waa rafaadkan wuu ka muuqdaa, dadkoodana waa dad faqiiriin ah, dhulku Ilaahay siiyeyna waa dhul wax walba ay ka buuxaan. Weliba shanta Soomaali xataa iska dheh. Soomaaliya waa qani, waa dhinac bad haddii la dhinac beriga haddii la dhinac walba waxa waaye shidaal wuu ku jiraa. Kheyr waxay leedahay kaluuno ayuu nuuc saas oo caalamka badanaa laga helin. Xaggay ka dhacday, intay ka dhacday, mar walba maxaa nala lahaa taajiriin kanay ka dhacday, laakiin qalbiga lay taajir kanaan sooma waxaa intaa maqlayseen aa aragteen ma jiro, waa may. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ah dadka oo madaxda anaga noo ah, madaxda noo ah weliba oo ayagan isku imaaneynin, ummaddana waxba u tareynin, waxna kusoo kordhineynin, wadanka horumar u sameyneynin. Waxa waaye nin walba waxaa dantiisa bis oo ka fikiraya intuu meeshaas joogo. Waxa waaye waqtiga aad joogto ka faa'iidaysa u joogaan bis, laakiin horumar kale iyo dadka inay Soomaali isku keenaan, kheyraadkan laga wada qaybsado, lagu maxaa la dhahayay, laga wada faa'iidaysto, wax walba oo la sheegayo wadanka Soomaaliya ku jiro lasoo saaro, ummaddan wada taajiriin. Waxa waaye Soomaali iyadaaba loo baahan yahay horta. Ani sida aaminsana, number one Soomaaliya oo israacdo oo gacanta is wada qabsato iyadaa loo baahan yahay. Cid waxa waaye iyadoo ay u baahan tahay ma lahan. Wax loo diidaya inay isku toostaan waxyaabahaasa ka mid ah. Waxa waa xeebta ugu dheer haysataa, wax walbay haysataa, dhinac walba iyadaa loo baahan yahay. Dhaqaale ahaan iyo kheyraadku Ilaahay siiyeyna wadamada kale xataa lagama helo. Dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariistee, waxbarashada hadda free ahayd, boardingka free u ahay, iskuullada caadiga free ahaayeen, waxaa ku soo caafimaadka free u ahay, jaamacadaha oo kaleeto qof walba meel walba oo aadaya, qabiil looma fiirinayn, qof walba oo aadaya oo waa loo diray, iyadoo weliba kheyraadka wadanka lasoo saarin, shidaalka ugu horeeya xataa aana lasoo saarin oo weli kor u kicin waayo free ah, waxaasoo dhan ay free ahaayeen. Haddii maanta oo wixii dhan lasoo wada saaro oo Soomaali gacanta isqabsato, maxaa is leedahay marka oo kasoo bixi kara meeshaas markii aqliga laga shaqaysiiyo? Laakiin nasiib daradeen waxaa waaye madaxa oo saas u fikirayso oo ilmaha ayaga dhaleen, ilmahay sii dhali doonaan xataa nolol fiican ahayn ka fikiraayo meesha ma joogto. Nin walba waxaa waaye waxbuu afka ka hadlaa, afka ka hadlaa, laakiin wax wanaagsan oo ummadda meel walba ay joogaan oo faa'iido u ah ama waddanka faa'iido Soomaaliya oo dhan oo kor u qaadaya ayagoo ka shaqeynaya ama sameynaya ma arkaysid badanaa. Marka ayagana waxaa leeyahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay qalbigooda ha soo toosiyo. Ilaahay waxa waaye ha tuso kuwii wadankooda wixii ku jiro kheyraadku dhan soo saarto oo ayagana gacmaha isqabsado oo ka shaqeeya si Soomaaliya iskugu keeni lahaayeen, horumar loo wada gaari lahay oo wanaaga dhinac walba ka shaqaysiin lahay. Dadkan faragelinta nagu hayan isku keendiraayane oo inaa faa'iidadaas helno oo caalamka number one ka noqona naga hortaaganne oo dhinac walba number ugu noqon, dhinac military ahaan, dhinac dhaqaale ahaan naga hortaagan, horta inuu Ilaahay naga qabto insha Allahu tacaala. Madaxdeenana inuu Ilaahay qalbiyadooda noo soo toosiyo oo jidka toosan iyo mas-uuliyadda saaran inuu Ilaahay tuso se dadka iskugu keeni lahaayeen Soomaaliyeed oo waxya walba ummadda ka wada dhexeeyana cadaalad la wada qaybsan lahay siduu Ilaahay raali ka yahay insha Allahu tacaala. Marka videogan oo walaalkay hadda oo TikTokiisa oo soo dhigay oo ka hadlayay, maxaa la lahaa, Soomaali Cowboy yarkay dhahayaan, yarkaasaa kasoo hadlay in uu nin kaleeto cadaan wuxuu soo qaatay arrinta Soomaaliya baddeeda wixii dhan ka hadlayo oo si fiican loo kala dhigayo wax ku jiro faa'iidada dhinac walbo iyo sida Soomaaliya ee oo dhinac walba ay ugu diyaarsan tahay, laakiin khasaarada haysato calashaan maxaa la lahaa, sida hadda idin sheegayo oo kaleeto, madax oo wadaninimo ku jirto maadaama aysan meesha joogin. Marka ayagana u duceyna mar walbo, waxa waaye waxay naga mudan yihiin inaan u duceyno, inaan inkarno ma ahan. Marka videogaasna ila daawada, qof walba wixii ra'yigiisa iyo wixii fikrad ahaantiisana ha ka dhiibto. Qof wal Soomaali weynna meesha si layskugu imaan lahay fikradeedana qof walba waxa waaye ra'yigiisa wuu ka baxsan karaa iyo waxyaabaha kale. Qofba si inuu fikira laga yaaba, qof waxyaabo kale hortaagnan oo isdhaha laga yaabaa. Marka qof walba waxa waaye ra'yigaaga waa dhiibi kartaa. Waxa waaye videogaana ku horta ila dhamaysto video, marka dhamaysto wixii ra'yi, wixii program markaas oo kaleeto ka baxso ka dhiibo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin aad iyo aad u culus run ahaantii. Turkiga ayaa wuxuu soo dirayaa markab aad u weyn, nooca shidaalka baaro, shidaalka weliba badda hoosteeda ku jiro, crude oil iyo gas ayaa la baarayaa. Akhyaar sharafta leh, dadka nasiib xumo iskuulladeena Soomaaliya, dugsiga dhexe, dugsiga sare ee jaamacadda, waxaana laguma baro kheyraadka Soomaaliya ka soo baxo. Ciyaalkan lama baro taariikh carbeed iyo okay. Sheekadaas xagga idhig, haddaa xanaaqo waa iska firda baxaa. Maanta waxaa rabaa muuqaalka markaad dhamaysatid, hadduu Ilaahay idmo, adigoo qalbiga taajirka ah ayaad soo kici doontaa.
Maxaa yeelay waxaa ku wadaa quotes iyo xaqiiqooyin. Okay, sheekada Turkiga horta markabka uu soo diraayo waa Sebtembar iyo meelahaas ay dhacaysaa sida la sheegay. Arrinkan sida uu quseeyo Etoobiya oo orodka ay ku jirto iyo Kenya hadda kahor badda nagula dagaashay, waxaasoo dhan arrin episodeyada kale uga soo hadli doonaa. Laakiin sheekada ila dhegeysta. Weligaa ma isweydiisay, adigoo qof Soomaali ah, baddeena maxaa ku jiro oo kheyraad ah? Horta ma isweydiisay? Taariikh yaraa idin soo qaadanaa. Waxaa kaloo idin wadaa nin khabiir ah, aan muuqaaladiis idinla share garan doonaa. Marka ha ka bixin videogan. 1938-dii iyo wixii ka horreeyey, dalka loo yaqaano Sacuudi Arabia waxay ahaayeen reer baadiyaal arigaas caanihiisa jidadka ku gato. Taariikhda haddaadan haynin, hadda sii qoro. 38-dii, dagaalka koowaad iyo dagaalka labaad inta u dhexaysay, Sacuudi faqri ay ahaayeen. Caanahaas ariga ayay jidadka ku gadan jireen. Shirkad laga leeyahay gobolka Texas dalka Maraykanka ayaa markii ugu horreysay exploration ku samaysay badahaas Sacuudi Arabia ka agdhow. Waxaa la helay saliid madaxaada ka carabtii ee la yaabeen ayaa la helay. Saliiddii waa la qoday. Waxaa heshiis dhex maray Maraykan iyo Sacuudi. Ma isweydiisay sababta Maraykan ciidankiisa ay Sacuudi u joogaan? War waxaan Alqaacide iyo Usaama Bin Laadin iyo waa ka weyn tahay. Almuhim, markii saliiddii loo qoday carabtii, wixii ka dambeeyey 1960-kii, taajiriinta adduunka maanta markaa 10 qof soo saftid, mid ka mid a waa carab. Saliiddaasay ka taajireen. Iiraan waxay hadda nuclearkeeda ay ka samaysanayso, dal horumar ee u noqotay, hubabka ugu casrisan iyo droneskan ay usoo saarayso, ayadana waxaa xeebaheeda laga helay saliid. Horta labadaas sheeko ma ii heesaa? Xagga igu riix. Turkiga wuxuu exploration ka sameyn rabaa Soomaaliya. Turki mar hore ayuu Soomaaliya baaray. Anaa hadda qishka idin siinayo. Soomaaliya waxaa laga helay saliidda nooceeda loo yaqaano crude oil iyo sidoo kale gas nooca ugu fiican dunida laga heli karo. Tusaalaha waa idin wadaa, laba ilbiriqs isiya. Ninaa idin soo qaadan doonaa quotekiis. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu ballaaran uguna dheer Afrika ayay leedahay. Fiiriya. Waxay kaloo Soomaaliya leedahay xeebta ugu dheer dunidan dhan. Markaa fiirisid xeebta ugu dheer ee kulul, biyaha kulul, biyaha kulul Maraykan lagama helo biyahaas kulul. Meelo yar yaraa laga helaa, Florida iyo dhulkaas bisa laga helaa. Aniga hadda soo meentaan ma joogi. Biyaheenaan iyadoo hadda kuleel uu jiro ma geli karno, qabow zaa'id. Marka saliid iyo kalluun fara badan iyo lagama helo. Ma ismaqleynaa? Ninkan qabiirkan hadalkiisa la dhegeysta.
The offshore Somalia is truly impressive. It's the country of Somalia has the longest coastline in Africa, and it's the longest coastline in the warm water that is undrilled by the oil and gas community and completely unexplored. It's an area that's larger than the entire North Sea, and so it's a truly
Ninkaas hadalkii hadda aa idin dhahayay ayuu idin dhahay. Wuxuu ku dhahay Soomaaliya xeebteeda ugu dheer biyaha kulul laga helo waa saas, waa tiq waayo ku dhahay. Tiq waa meelaha ugu adduunka ugu riijsan waay. Waxay weliba biyaheena waxay ka kulul yihiin, isku soo dardar, Ingiriiska iyo Jarmalka sida afkiisa ka maqlayseen, iyo sidoo kale Holland iyo Belgium iyo Faransiis, Yurub oo dhan isku soo dardar, biyaheena ka kulul kana dheer. Sidaas awgeed shidaal dalalkan hadda asoo xusoo dhan aan laga heli karin ayaa dalkeena laga helaa. See nooga taajirsan yihiin dalalkaas Yurub? Ma isweydiiso? Doqon dhinacayta ma rabo, raalli ahaada. Laakiin ma isweydiiseen, Soomaaliyay, Yurubtaan aa u tahriibaysaan? Ilaahay ka baq. Ani macalinka buufisku ay waa run, laakiin Yurubtaan aa u tahriibayno anigaa ka taajirsan. Xoolihii waa ku hurdnaa.
World class opportunity.
Waaya, macalinkaas wuxuu idin dhahay world class opportunity. Micnaheeda ma taqaanaa? World class opportunity waa fursadda dunida ugu fiican waayuu ku dhahay. Soomaaliya laga helaa shidaalkaas. Soomaaliya baddeeda waa world class opportunity, waa meel aanan la heli karin lana gaari karin. Waxyaabaha kale badda Soomaaliya ay uga fiican tahay badaha kale waxaa ka mid ah badda Soomaaliya salkeeda meesha shidaalka laga qodo waxaa laga helaa meelo buurbuuraa u malaysid oo shidaalka uu ku jiro. Ninkan qabiirka ayaaba ku dhahayaba.
There's three very distinct basins with three very distinct geological settings.
Wuxuu ku leeyahay buurahaas meel ka mid a waxaa laga yaabaa in laga helo, adiga kaba soo qaad, trillion barrels camal, fustooyin trillion ah oo shidaalka in laga helaa laga yaaba. Meel kalena in laga, macnaha marka meel naaqus ah ama yaraan ah Soomaaliya ma jirto ku dhahay. Inay kala fiicnaadaan ma ogiye, inay kala xumaadaan lagama yaabo. Wakaasaa afkiisa ka dhigayso.
And why that's important is if one of those geologic basins for some reason doesn't work, it does not condemn the other two.
Okay, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeya asagoo dhahayo structures Soomaaliya ka jiro baddeeda, qofkii arko oo weliba reero shidaal ah wuu cajabayaa ayuu ku leeyahay.
And not as long as I have. If they saw those structures, they would be very, very excited. They're structures that are large enough that if we find oil and gas inside them and we can produce it, it will be transformational for the country.
Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, asxaabta, ciil ah ahaayo. Ciilka ahaaya wuxuu yahay Soomaaliya waa 20 milyan haddii kor loo boodo. Ani inaan ka yarnaha umalaynaa. Baddeena kheyraadkaas ku jiro haddii lasoo bixin lahaay oo loo bedeli lahaay shidaal suuqyada adduunka la geeyey, haddii loo bedeli lahaay, shaqsi walba oo Soomaali ah kan ugu faqiirsan 10 guri ayuu yeelan lahay. Kan ugu faqiirsan ugu yaraan $2 bilyan ayaa bangiga ugu jiri lahayd. Walaalayaal, oo marka maa kacno? Ani dowladdeena waxaa ka shaki qabaa in waxaanoo lacag iyo resource iyo Turkiga wixii ka soo baxo ee naga qariyaan, ee wixii jeebka ay ku wada shubtaan, saan faqiira u ahaano, ee the 1% ay noqdaan dadka ugu taajirsan. Carabta saasaa ka dhacday, waa la gaaday. Dad fara badanoo waxaa jiro bilyaneer noqday Carabta.
Marka waxaa rajeynaya, insha Allah, subscribe inaad saartaan, like-ta, share-ta, dhinac walba inaad ka dhistaan, dad badan si u daawadaan, dad badan u gaaraan.